Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan waxa uu ka wadaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulamadan waxa uu la qaadanayaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku sugan magaaladaasi, waxaana sidoo kale looga hadlayaa qaabka markaasi maamul loogu dhisayo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xilli toddobaadkii hore uu iscasilay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulamadan waxaa goobjoog ka ahaa hogaamiyaha kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cali, wasiirka wasaaradda waqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya Mukhtaar Rubo Cali Abuumansuur, wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed, iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale. Kulamo kala duwan ayaa waxay habeennimadii xalay ahayd ay ka dhaceen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Kulamadan ayaana sidoo kaleeto madaxweynuhu waxa uu la qaadanayay siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto waxgaradka ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay toddobaadkan ay qorsheynaysaa in doorasho qof iyo cod in ay markaasi bishan ay ka hirgeliso deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu markaasi uu qorshooyay. Toddobaadkan ayaana waxaa soconaya ololaha iyo dadaaladii ugu dambeeyey oo ay dowladdu ay markaasi ku dooneyso in deegaanadaasi markaasi dadkeeda iyo deegaankeeduba markaasi iyagu ay noqdaan kuwa soo doorta cidda hogaaminaysa, sida uu markaasi uu qorshuu yahay. Haddaba xaalka magaalada Baydhabo iyo kulamada kala duwan ee ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.